Waa Mareexaan, dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Wasiiraddoodana ay kala kacsan tahay. Yaah, wasiiraddan oo waxaa haysatiin oo quruxleyda ah, wasiiraddan quruxleyda haysatiin.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar xayiraad safar ah oo lagu soo rogay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali Xasan, oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuqa. Maxkamadda oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay inuu codsi usoo gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo ay tilmaamtay inuu baaris ku hayo agaasimaha. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan loo haysto inuu musuqmaasuqay deeq lacageed oo ka timid dowladda Shiinaha, taasi oo uu maamulay Bashiir Macalin Cali. Waxaa xayiraadda loo sababeeyey in xafiiska hantidhowraha guud uu baaris ku hayo habka loo maamulay deeq lacageed oo safaaradda Shiinaha ka timid oo uu maamulay Bashiir Macalin Cali Xasan, ayna heleen xog ah inuu ka baxay dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda. Warqadda ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu sheegay inay aqbashay codsiga hantidhowrka ayna xayiraad safar ku soo rogtay agaasime Bashiira. Waxay aqbashay maxkamadda codsiga xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee xayiraadda ah, waxayna go'aamisay in xayiraad safar la saaro eedeysana Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa la raaciyay qoraalkani. Maxkamadda ayaa fartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inay fuliso amarkan inta ay baarista ku socoto agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxay faraysaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda inay safarka ka joojiyaan Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, inta baarista ay socoto, ayaa mar kale lagu yidhi amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Bashiir Macalin Cali ayaa ka mid ahaa raggii ku caanbaxay dagaalkii siyaasadeed oo ay la galeen madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkan loo magacaabay kadib dib u doorashadii madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda. Bashiir Macalin Cali ayaa inta badan kasoo muuqan jiray banaanbaxyada looga soo horjeeday dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kale qayb ka ahaa dhalinyaradii sida weyn u taageertay kacdoonkii Badbaado Qarana.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.